Waxaanay daynayn in wada dhalashadeeniyo in waa insigaaga hadnaad waayahaygiyo in wadnahayga jeex tahay kaa daba waraaqo wahey waan ku sugay. Waada walaalayaal, xabadda halkaa daadsanna cabaar baynu miiska saaraynaa. Xabadda halkaa geylaansan soo ma aragtaan? Adeer, wuu naga fallaagoobay, wuu naga fallaagoobo. Miiskaanu saaraynaa. Kufurta bilaahi, haddaanu ka hadhno, haddaanu meel saari weyno, ma annagaa naloo basaaseeya? Annagu yaanu nahay? Yaanu nahay? Siduu basaas u noqon karaa? Siduu u noqon karaa basaas annagoo joogna, annagaana marka siin? Siduu basaas u noqon karaa? Baraha bulshada wuxuu ku soo qorqori karaa. Adeer, meel baanu saaraynaa. Soo dhowaada. Waa xabadda naga fallaagowday. Soo dhowaada. Kadaba waraaqo wahey waan ku sugaye. Arrin kalena cabaar baynu taataabanaynaa. Laba arrimood, dhowr arrimoodba waan ka hadlayaa. Waa saddex arrimood. Saddexda arrimood mid waxay ku saabsan tahay ururka Wadani oo isku soo toosinaya magaca Garxajis la yidhaahdo, wadnihiina nagu caddeeyey annagu haddaanu Garxajis nahay, iyagoo aan Faysal arkaynin, beesha Ciidagale arkaynin, Isxaaq oo dhan arkaynin, Muuse Carro urur wata arkaynin, Ciidagalaha kale ururka wata arkayn, Faysal oo Ciidagalaha arkaynin, haddana Garxajis, Garxajis, Garxajis wadnihii nagu caddeeyey ayaanu runta u sheegaynaa. Waxaan kaloo farta ku fiiqi doonaa dadkii dhammaantood taageeri jiray, baraha bulshada ka taageeri jiray ururka marada cawlan leh waa Waddani oo reer Somaliland. Daadeer, xishood iyo edebdarraa idin dilay, xishood iyo edebdarraa idin dilay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan maantana kala caddaynina, haddayd maanta aan la kala caddayn ummadoo aan mid walba wixiisa meel cad lagu qorinna, inaan midh ka soconayna, annaguna basaasiin baanu isu beddelayna. Waan ku bilaabaya qodobka kale. Waxa weeye nimankii Daarood ama reerkii Daarood la odhan jiray ee sharafta iyo karaamada lahaa, oo markii la yidhi ina yaroo Daahir Caaya soo yidhaahdaa loo doortay boqorka Irir Samaale, gebigoodiiba naqaskii qabtay, rag iyo dumar, rag iyo dumar naqaskii qabtay. Taana waan ka hadlayaa, waan isdul taagayaa. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. War waxaan idin weydiinaya oo inoo sheergareeya, daada sheergareeya, maxaa gamcaa idin haysta? Billah caleyk, sheergareeya. Waxaa diidaan ku hadli maayo, sheergareeya. Ilaa runta in marmar la sheego in madaryaal way fiican tahay. War haddaynu gabanno, dadka haynaga kala didin, dadka haynaga didinin. War maxaa naga galay dadka wixii didaya? Adeer, ninkii aan dalkan dan ka lahayn oo Soomalilanimada aan ku qanacsanayn, adeer, cidduu dabada u dhaqayo isagaa yaqaan, cidduu dabada u dhaqayo isagaa yaqaan. Ee ha tago, cidayna ha baryin, cidayna ha baryin. Adeer, dabada ha u dhaqo cidduu naf moodi. Soo dhowaada oo inoo sheer, bahalka sheergareeya. War bahalka sheergareeya, bahalka kaxeeya. War waxbaha sheergareynina haddaad doontaan, oo maxaan idinku qasbaya? Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idin weydiinayaa walaalayaal, dhowr arrimoodba waan ka hadlayaa. Horta arrintii Laascaanood way degan tahay, si wacan may aragtaan? Arrintii Laascaanood way degan tahay, Ilaahay mahadii. Somaliland ciidamadii ugu badnaabay haddana u daabushay. Wax alle wax qarribani ma jirto, loona biqi maayo. Ilaahay baa la jira. Calan tawxiidla bay leedahay. Wallaan loo baqayn, walle inaan loo baqayno. Rag iyo rabbiba tani way leedahay. Allaha koonka iskale baa ilaashanaya. Balaayo kastoo isa soo bahaysataa, wallaahi baanay intaa in leeg yeelin. Maalinta aad ugu shakiga badan tahayna ee fulaygu baqaana waa maalinta ay Somaliland guulaha waaweyn ka soo hoyso caalamka iyo meel walba. Xalay mid Maraykanka abaa waxa la siiyey, mid ergey Maraykanka abay waxay siiyeen milyan dollar bay siiyeen. Markay siiyeen ayuu wax soo qorqora. Daqiiqadda daqiiqaddii xigtay beddel buuha. Daqiiqadda daqiiqaddii xigtay dowladdii Maraykanku beddel bay u soo jeedisay oo loogu dhawaaqa. Bal Maraykan ma Somaliland baali? War bal cilmigan Ilaahay eega. Intay yaqaaneenba waa dhaaftay. Kabacalas iyo inta daba joogtaa, Kabacalas iyo kuwa xiniya salaaxa u ahayd daba joogaa, intay yaqaaneenba waa dhaafta. Daqiiqadda daqiiqadeedii beddel baa loo sheegay.
Oo warqaddiisii beddelkaa miidhayaa soo gashay. Wuu u qaadan waayey isaga, wuu qalala. Taa halkaa ii dhig, taa halkaasaan dhigayaa. Somaliland Ilaahay baa la jira, wax alle wax gaadhayaana balaayo waa ti laga qaadaa. Qodobadaan u socdo aan isdul taago. War soo dhowaada Garxaajiso, gorada Garxaajis soo dhowaada. Adeer ciidii horta mar baan si toosa idinku garnaqaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid idiin garnaqdaa u baahantii Garxaajiso. War gudihiinaa jiqis ku ah. Adeer, oday miskiin oo casoo raqa ayaa la doonayaa magiciinni in dhankada loo saaro idinkoo libaaxa. Adeer, Garxajis waxaan u aqaanaa, horta dadkaan u aqaanaa idiin sheego, waxaan u aqaanaa laandheeraha Isaaqa ugu sanka dheer leh. War horta runtu ma fanta? Laandheeraha Isaaqa waxaan u aqaan Garxajis reerka la yidhaahdo. Bal cid idinku haysato waa kana hel soo nigan anoo garaade idiin aqoonsan oo cadowgiina in badanoo reer Wadaniya cadowga Garxajis yaqaan. Wallaahi haddaa wejisa koonankaasi waa cadowga Garxajis. War ma ihi, adaa shaarkan isku toosinaya oo shaarkan xidhanaya, anna khaayinimada iyo eynimadan diidaya. Waayo ninkuu jeeda ku fahmi karaa, ku arkaya baan oo kula socda dhuumashada dhabarku muuqdo. Adna shaarkii waxaad doonaysaa inaad u xidho nin la yidhaahdo ina Ciro miskiin oo casoo nin oday jiidayo. Anna waxaan ku leeyahay, war Garxajis waa badan yahay, war sharaf iyo karaamuu leeyahay, war waa laandheere, war ururay wataan, war Faysal bay wataan, war Gaboosay wataan, war Cabdilaahi Dahabbay wataan, war Buumbaabay wataan, war ina Ciraa ka mid ah ee magacan aad la humbaalaynayso adoo reer Waddaniya aad xidhan tahay, aad ku dhuumanayso, ka daa edabdarrada iyo dhulka aad jiidayso, waa khaayinimo. Horta Ilaaha weyn ee mahaddale ayaan u mahadnaqayaa ee na dhaafiyey guddi kusheegii Waddani qooshtay ee buurta Gacan Libaax lagu soo kariyey ee kadibna Burco wax walwalaaqanaysay ee kama dambaystii cadowga dalka uun u dhuratay ee annagoo arkayna cid kale u dhaqaysay meel aannu ognahay. Ilaah waana dhaafiyey guddi sharaf iyo karaamo mudan, magacii reerka dhammaan wada huwanna Ilaahay waa kii keenay ee maalin garansiiyey beeshii Garxajis ee sharafta iyo karaamada lahayd. Guddidani dambee la sameeyey aan idiin sheego, waa guddi Gaboose guddi u ah, Faysal guddi u ah, Buumbaa guddi u ah, Cabdilaahi Dahab guddi u ah, Ina Ciro guddi u ah. Miyaad aragtay guddi ururka Waddani iska leeyahay, guddi Garxajisna naloogu sheegayo? Waaya, reer Somaliland kelmad baan u sheegayaa. Horta Garxajis waan dhammeeyo. Garxajisow, ilmaadeerayaa, war garnaqsada. War magacani ma 20 sannadood baa Faysal Cali Waraabe urur weti isku kiindiri maayo, afka Allahay qalloociyo. Haddaan laba haamood baa ugu waaweyn, Muusiye Maxamed baa la yidhahdaa. Dee intaanu ciidda ka sarrayno Qur-aan Ilaahay ku fuuli maayaan. Maxamed Abakor shalay waanu wadno, sandullay ku yihiin maanta inay kuwa kale kaxeeyaan. Hadday dhici weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midna. Waar ma joogtaan? Wareedhaha internet miyaad aragtay bil walba lacag lagaa nuugayo haddana aanad leef ku soo geli karay? War bal iska aamusa mala, waddanka ay baanu joogna, waanu yaabanay. Waaya, ama ku dhuumanaya midharhka taageera ururka Waddani, 60 jeerna waan idiin sheegay, iyagaa odayaal guddiya u samaystay oo ururkani leeyahay, dabeedna doonaya inay magicii Garxajis ku adeegtaan oo dhulka jiidaan. War dee internetkii baa iga xunay, iska dulqaatay, internetkii baa iga xunay. Internetkii baa iga xunay, soo gala, soo gala, soo gala. War bal soo gala, internetkii baa iga xunay. Waxaan idiin sheegayaa iminka ceebta kale ee ay u soo jiideen dadkii taageeri jiray ururka Waddani. Odayga Baab la yidhaahdee koofiyadaha badan, ninka xiiran ee muduga ah ee Ingiriiska soo fadhiya ee sida codka dumarka leh, maxaan idhaahaayey, ina Bakayle oo CBB d iyo Waddani ku wareegay markii dambe, ninka leedo ina Hebel Taaraa la yidhaahdo ee CBB d oo ku wareegay Waddani, gabadha la yidhaahdo ina Hebel Qorane, waan yana filayo inay kolley adigu ina waa Waddani, waa CBB d, laakiin dhakada ka soo koray markii dambe Waddani. Maxaan idhaahdaa Mid kale oo isna casoo hebelkey Mawliid baa la ydhahaa baan u malaynaya, magac noocaasa u qoran, taloma Mawliid buu ahaa oo meelaha Faransiiska jooga. Maxaa dhahaa ab cayayaanka commenti ku dhiigle ah? Horta may maqlaysaan? Haa maya miduu soo qora, haa maya miduu soo qora, haa maya miduu soo qora. War bal haa maya miduu soo qora. War bal wuxuu soo qora, halkaa wax ku soo qora. War wax soo qora, wax soo qora, wax soo qora, wax soo qora. War bal wax soo qora. Miyaydaani arkayn? Miyaydaani arkayn? Wareedha bahalkaygaa khalkhal ku jira, dadkiina canaan baan wadnaa ku caddeeyey. Waaya odayga Baabullahi iyo koofiyadaha badan, ninka xiiran ee codka dumar kale ee Ingiriiska jooga, mid isna kaloo isna laygu yidhi isna barbaa iska xamda ahoo isna Faransiiska jooga oo cas magaciisa ma aqaan, ka la yidhaahdo ina Bakayle, ka la yidhaahdo hebel taaraa, ina hebel qoranada, 60 kaloo commenti ku dhiigle ah, dhammaantood waa dadkii baraha bulshada joogay, ama commenti ha qoro ama leef ha u soo fadhiistay. Ilaahay baan idinku dhaashay, sidaa ma u egtay reer Somalilandow? Berrina annaga iyo kuwaasaa isku xuquuq noqonaya. Intuba waa reer Waddani, intuba waa reer Waddani. Oo waayihi waa yahay, intaasi waa reer Waddani, intaasi waa reer Waddani. Kulli waxay dabada u dhaqayaan meelaa og tihiin. Nin walowba sidaa weeg ha igu odhan waxbaad kala gurto, ummad baad didisay. War ma didin ee bal sidan u eeg wax, siday wax u socdaan, bal sidan wax u eeg. Waayah, halka reer Waddani dhammaantood basaasiin isugu baxeen ee dhammaantood dadkii ururka Waddani kulli basaas bay isugu baxeen, inay dalka ka dhan yihiin bay isugu baxeen. Dhammaan dadkii ururka Kaahna waxay garab taagan yihiin qarannimadii. Haddana waxaa laga yaabaa inaanan dhibaato mooye wax faa'iido ah ku qabin maamulkii meesha fadhiyey. Ee labaa noo kala soocan, laba ayaa noo kala soocan haddaannu reer Kaah nahay. Labada noo kala soocani waxaa weeye in qarankan iyo Muuse Biixi laba kala yihiin, oo ninkan shalay la keenay berrina uu dhaafi doono. Iyagase labada iskaga qasmay waxaa weeye Muuse Biixi dee wuu noo muuqdaa in dadku si u diidan yihiin oo mucaarad lagu yahay, waanu aragnaa. Annaga iyagani haddaanu doonno ma ogolin, laakiin waa madaxweynihii qaranka inuu yahay baanu aqoonsannaha. Iyagase waxaa iskaga khaldamay madaxweynihii qaranka. Waa dadaan siyaasad waxba ka garanayn, waa dad meelay u soo socdaan aan garanayn, waa dad aan garanaynin aayahooda dambe, waa dad aan garanaynin halkay u soo socdaan inay halkan tahay ay iminka basaasayaan ee ka fataalayaan ee ay dhammaan ula soo fadhiyaan waxa aynu arkayno, iyagoo isle Muusa la hadlaysan, iyagoo isle Muusa la hadlaysan. Waar inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waayah, annagu waxaanu nahay lix nin oo baraha bulshada jooga oo reerka aha. Aniga, Garaadka, Waridaa TV, Taar TV, Xogagaal, Tiger Tarabi iyo nin yaroo Faransiiska noo jooga oo dadku inta badani aanay aqoon. Lixdaa nin ee isuma dhiibatadaahi waa ururka Kaah bay ka tirsan yihin. Waxaad u geysaa ajoy ninkii ugu afka dheeraa baan laaway, Cali Mahdi Jibriil, waa reerka. Wallaahi bilaahi tallaahi waa reerkaaha ugu waaweyn, waa golaa dhexe Kaah. Intayadani waxaanu garab taaganay qarannimadii. Waxaa laga yaabaa inay iyagu nooga faa'iido badan yihiin, iyagooda basaasiinta isugu baxay ee meelaanu ognahay dabada u dhaqaya. Waxaa laga yaabaa inay iyagu nooga faa'iido badan yihiin waddankii, hadday dhaameel tahay, hadday xilal xagga reerahan ay dabada la gelayaana tahay, hadday magaalooyinkooda iyo maalgelin kale tahay. Eeg, waa waxyaabaha doonaya in loo fiirsado oo la eego oo la kala guro. Oo dee adeer waaya, marka qabaa'il ahaan loo eego, Kaa wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo ayuu ka soo jeedaa, inkastoo Habar Jeclo badan tahay oo Kulmiye joogto Oo ururka Waddani joogto, oo maxay ahayday Kulmiye joogto, oo aanan annagu sidooda dee Garxajis Garxajistaa guraynin, isagoo Garxajis gidaar walba taagan oo laandheera ah, aanan edabdaradan isku toosin oo aanan Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecladan guran, Habar Jecla Kulmiye joogto oo.